Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caways wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel walba aad nagala socotaan, kusoo dhawaada warwixii dalka iyo caalamka naga soo gala habeenkani caawa. Qodobada warkeena waaweyn waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, gudoomiyaha xukuumadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo saaka ku qaabilay qasriga guriga madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Jabuuti ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee dalka Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Munaasabad eridaha loogu furay qaybta erjoonska iyo weliba qayb cusub oo qaabilsanaan doonta daryeelka iyo xanaanada caruurta dhalanaysa ayaa maanta lagu qabtay dhakhtarka Talyaaniga ee ku yaala xaafadda Balbala ee caasimada Jabuuti. Xagga wararka caalamkana, madaxweynaha dalka Faransiiska Nicolas Sarkozy ayaa maanta booqasho gaaban ku tagay dalka Libnaan ee degmada Bariga Dhexe. Intaasi waa qodobadii warkeena u waaweynaa, haatana isagii oo dhan. Bismillahi raxmaan raxiim. Warkii dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, gudoomiyaha xukuumadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa saaka ku qaabilay qasriga guriga madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Jabuuti ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee dalka Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya waxa ay ka wada hadleen cilaaqaadka labada wadan u dhexeeya, xaalka ka taagan wadanka Soomaaliya iyo wadahadalada magaalada Jabuuti uga socda labada qaybood ee iskaga soo horjeeda xaaladda ama talada dalka Soomaaliya. Wadahadaladaasi oo hormood ka tahay Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa. Waxaana kulankaasi saaka dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee dalka Soomaaliya ka qayb qaatay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo weliba agaasimaha xafiiska madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Jabuuti.
Runtii inaan bal ka wada hadalno xaaladaha guud ee Soomaaliya meesha ay marayaan, gaar ahaan shirkan dib u heshiisiinta ee ka socda Jabuuti oo aad iyo aad madaxweynuhu uu aad ugu dadaalay shirkaas inuu qabsoomo. Dowladda iyo shacabka Jabuutina runtii aan aada uga mahadinayno kaalinta weyn oo ay mar kasta ka geysanayaan, ayagoo madaxweynahooda uu ku hogaaminayo arrintaas in Soomaaliya loo helo qaab nabadgelyo iyo dib u heshiisiineed. Marka arrintaasaan runtii ka wada hadlaynay, aad iyo aadaan uga mahadinaya dadaalka weyn oo mar kasta yacni Soomaaliya la garab taagan yahay iyo dadaalka uu ugu jiro in la heshiiyo oo Soomaaliya ay nabadii kusoo noqoto.
Wadahadaladan Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ay Jabuuti caasimadda ku dhexdhexaadinayso wafdiga xukuumadda milgoolka Soomaaliyeed iyo wafdiga mucaaradka ee hogaamiyaha isbahaysigu, ma kula tahay in heshiis laga gaadhi, ummadda Soomaaliyeedna ay ka bixi xasiloon darida iyo dhibaatooyinka iyo rafaadka iyo jahwareerka soo haystay muddada 18 sano?
Waxaan aad iyo aad u rajeynayaa in shirka Jabuuti hadda ka socda ay muxuu ahaay ka soo bixi doonaan kolley go'aano wax ku ool ah oo heshiis muxuu ahaay yani ah oo lagu heshiiyo, labada dhinac ay ku heshiiyaan, dhibaatada weyn ee ummadda Soomaaliyeed muddada dheer haysatana ay soo afjaranto. Saasaan rajo weyn ku qabaa.
Geeskale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, gudoomiyaha xukuumadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa saaka dhambaal hambalyaha u diray boqorka dalka Swed munaasabadda xuska sanad guuraha qarannimada ee dalka Sweden. Dhambaalkiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxa uu ugu rajeeyey boqorka dalka Sweden, isagoo ku hadlaya magaca ummadda Jamhuuriyadda Jabuuti, ka xukuumadda iyo weliba kiisa gaarka ah Cimriye Dharar. Waxaa kaloo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ummadda ku dhaqan dalka Sweden uu u rajeeyey horumar iyo barwaaqo inay ku waaraan. Munaasabad ballaaran oo maanta eridaha loogu furay qaybta erjoonska iyo weliba qayb cusub oo qaabilsanaan doonta daryeelka iyo xanaaneynta caruurta dhalanaysa ayaa saaka lagu qabtay dhakhtarka Talyaaniga ku yaala xaafadda Balbala. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb qaatay wasiirka arrimaha gudaha Yaasiin Cilmi Buux, xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka, mas-uuliyiinta golaha ismaamul hoosaadka, Madam Janad Shuman oo ah wakiilada hay-adda USAID Jabuuti u qaabilsan iyo weliba wakiilo ka socda ururada caalamiga ah ayaa iyaguna goobjoog ahaa munaasabadaasi. Kadib markii uu wasiirka caafimaadku halkaasi waday, waxaa wasiirka caafimaadku uu soo booqday Qeybaha kala duwan ee qeybta urgenska cusub ee dhakhtarkaasi Belbela laga furay oo halkaasina wasiirka uu macne iyo faahfaahin dheeraad ah ay ka siinayeen shaqaalaha dhakhtarka Talyaaniga ee ku yaala xaafadda Belbela oo uu mas-uul ka yahay Doctor Madyan. Mid ka mid ah haweenka umulisooyinka dhakhtarka Talyaaniga ka ah ayaa hadal ay halkaasi ka jeedisay waxay ku micnaysay in isbitaalka Talyaaniga ee Belbela howlihiisu ay sii ballaaranayaan, iyada oo maantana loo sameeyey bay tiri qeyb qaabilsan urgenska iyo weliba qayb lagu daryeeli doono ubadka yaryar ee dhalanaya. Sidaasi darteed dhakhtarkaasi Talyaanigu waxay noqday dhakhtarka labaad ee samcad ballaaran ku yeesha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
De Balbala en tant que second hôpital de référence.
Wasiirka caafimaadka dadweynaha mudane Cabdalla Cabdilaahi Migil ayaa isaguna halkaasi hadal khudbada oo uu ka jeediyey waxa uu ku sheegay in labadan qaybood ee cusub ee kusoo kordhay dhakhtarka Talyaanigu ay ka jawaabi doonaan baahida dhinaca caafimaadka ee dadweynaha ku dhaqan xaafadda Belbela.
Qalabka iyo dhismahaasi waxaan ugu talagalnay inuu ka jawaabo gurmadka degdega ee magaalo weynta Balbala iyo xaafadda Xumbuli iyo Jabal ilaa iyo Doora iyo Bakaafaynta gaaraysa uu ka jawaabo, taasoon doonayno shicib weynihii dhibaataday ku haysay ilaa iyo daktarka weyn tagayey ee ka cabanayey qiimaha, ka cabanayey baska amba tagsiga ay raacayaan, ka cabanayey wakhtiga dheer ee ka qaadanaysa, ee ka cabanayey, in baahidooda aan ka jawaabno, aan xarunta cusub ee gurmadka degdegeen dhisnay ay tahay maanta tu qalabkeygii u dhan yahay, tu shaqaalaheygii u dhan yahay, tu maanta qof kaste oo baahi caafimaad oo degdega ila soo gudboonaato, ku agsidaa ku dhacay, ku amar Ilaahay oo kale uu ku dhacay, intaba qof kastaba 24-ka saacadood, maalin la fadhiyo iyo maalin la shaqaynayo intaba ay furan tahay xaruntani, uu ka heli doono qofkaasi baahi caafimaad wixii u baahnaa. Qiimaha waa laga cawdaa, dadweynuhu aad buu uga cawdaa, laakiin dadweynuhu waa inuu gartaa waxa maahan dhibaatee waxaan leenahay dadweynaha may anagoo tix raacayna amarkii madaxweynaha, guddoomiyaha xukuumadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle, had iyo jeer waxaan maanka ku haynaa, fikradda ku haynaa, maskaxda ku haynaa, qalbiga ku haynaa sidee yaad shicib weynaha reer Jabuuti jawaab caafimaadeed oo sugan loo siin lahaa, shaqaale firfircoon oo xirfad iyo karti iyo aqoon iyo cilmi wixii lahaa loo siin lahaa, sideeba dhulka loogu daweynayo oo u noqon lahaayeen dhul ka jawaaba baahida caafimaad, laakiin baahida raaxo ee qof kastoo ibni aadami uu u baahan yahay.
Kadib khudbadiisa wasiirka caafimaadka oo ay hareer socdaan kaalkaaliyaashiisu waxa uu soo indheindheeyey qaybta cusub ee loogu talagalay daryeelka caruurta dhalanaysa. Waaxdan cusub ee qaabilsan daryeelka caruurta dhalanaysa ee wasiirku soo booqday waxaa micno ballaaran laga siiyey qalabka kala duwan ee halkaasi, iyadoo lagu diyaariyey in lagu daryeelo caruurta dhalanaysa islamarkaasina lagu xanaaneeyo. Micnahaasi ay siinayeen shaqaalaha waaxda amba dhakhtarka Talyaaniga ee xaafadda Belbela. Iyadoo ay hormuuda ka tahay wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha, golaha qaran ee dhalinta reer Jabuuti ayaa saaka fadhi ku yeeshay guriga ummadda ee ku yaala caasimadda Jabuuti. Fadhigani oo ay kasoo qayb qaateen qabanqaabiyaasha oo lala kaashaday qabanqaabadiisa hay-adda UNICEF ayaa waxaa lagaga hadlayay xoojinta howlaha ku wajahan tababarada xagga xirfadaha ee dhalinyarada loo sameynayo. Waxaana lagu bilaabay horta fadhigaasi heeso halkaasi ay kasoo bandhigaan dhalinyarada fanaaniinta ee dalka. Waxaana fadhigaasi kasoo qayb qaatay wakiila ka socda wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha Cumar Geedi, mas-uul ka socda hay-adda UNICEF iyo weliba gabadha iyadoo kursimaha ka jagada guddoomiyenimo ee golaha qaran ee dhalinta reer Jabuuti Asli Maxamed iyo weliba guddoomiyaasha ururada dhalinta.
Activité du Conseil national était une des premières activités qui nous
Wakiilka hay-adda UNICEF fadhigaasi uga qayb qaadanaya, Antonio Gonzales, oo isagoo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu caddeeyey in hay-adda UNICEF ay darisaad ku samaysay qorshahan oo ah mid 3 sannadood ay hawshiisu qaadan doonto. Waxaana uu sheegay mas-uulkaasi in hay-adda UNICEF ay diyaar u tahay inay taageero maaliyadeed ka geysato hirgelinta qorshahan sidii kor loogu qaadi lahaa rajada dhalinyarada reer Jabuuti. Fadhigani oo ujeedadiisu ay tahay sidii loo xoojin lahaa howlaha tababarada xagga xirfadaha ee dhalinyarada reer Jabuuti.
Forme un document qui
Kadibna waxaa madashaasi ka hadashay iyaduna gabadha kursimaha ka jagada guddoominimo ee golaha dhalinyarada reer Jabuuti, Asli Maxamed.
Je voudrais tout d'abord féliciter au nom des jeunes du CNJD.
Marwooyin iyo mudanayaal, waxaan jecelahay ugu horeyn, aniga oo ku hadlaya magaca Golaha Qaran ee Dhalinyarada reer Jabuuti, inaan ugu hambaliyeeyo Marwo Xasna Barkhad Daa'uud oo ahayd guddoomiyihii hore ee golaha oo dhowaan loo magacaabay xilka Wasaaradda Dhalinta iyo Ciyaaraha iyo Dalxiiska.
C'est un vrai honneur.
Waana sharaf u soo hoyeysay dhalinyarada, iyada oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, talada dalka ka qaybgelinayo dhalinyarada.
Son Excellence Monsieur
Waa inaan wada ogaano mudnaanta ay leedahay in Golaha Qaran ee Dhalinyarada Jabuuti uu yeesho qorshe howleed si loo gaaro ujeedooyinkii loo asaasay, islamarkaana uu qayb uga qaato horumarinta dhalinyarada, iyadoo sidaan wada ognahay uu golahu dhowaan la aasaasay.
Récente création. Optimale avec
Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan dhalinyarada sida firfircoon uga qayb qaadatay dhaqaajinta golaha, kana caawisay gudashada waajibaadkiisa, iyo sidoo kale labada khabiir ee tababarkani fidiyey.
Et à mon nom personnel, l'ensemble des jeunes qui ont pris part de près.
Sida caasimada Jabuuti, shanta gobol ee dalka gudihiisa waxaa shalay laga xusay sanad guuraha 31aad ee kasoo wareegay xilligii la aasaasay ee dhidibada loo taagay ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Bal hortaba aynu ku horeyno sida munaasabadaasi uga dhacday gobolka Dikhil ku yaala koonfurta Jamhuuriyadda Jabuuti. Gobolka Dikhil munaasabadaasi waxaa lagu qabtay goobta midnimada, iyadoo horta Gudoomiyaha gobolka Dikhil, Mudane Muuse Jaamac Geedi, oo uu la socdo taliyaha ciidamada gobolkaasi kamid Idris Cumar Ceeley, ayaa salaan sharaf ka qaatay qaybaha kala duwan ee ciidamada halkaasi iyagoo u joogay. Waxaana halkaasi uu ka akhriyey taliyaha ciidamada gobolka Dikhil khudbadda Jenaraal Fatxi, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, iyadoo munaasabadaasina lagu soo gabagabiyey dabaaldeg aad u habaysan oo ciidamada qalabka sida ee gobolka Dikhil ay halkaasi kusoo bandhigeen. Isla gobolada koonfurta dalka waxaa sidoo kale lagu qabtay munaasabada xuska sanad gudaha 31aad ee ciidamada qalabka sida ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti gobolka Cali Sabiix magaaladiisa xarun goboleedka wa. Waxaana lagu qabtay munaasabadaasi fagaaraha kasoo horjeeda goobta distriga ee gobolkaasi Cali Sabiix, iyadoo uu daadiyey munaasabadaasi komandooga taliyaha ciidamada qalabka sida ee gobolkaasi Cali Sabiix, Komando Cabdilwaasic. Waxaa sidoo kalena goobjoog ah munaasabadaasi gudoomiyaha gobolkaasi, Mudane Ibraahim Subane Rayaale, oo isaga iyo komandooga ciidamada qalabka sida ee gobolka Dikhil ay salaan sharaf si wadajira uga qaateen ciidamada iyagoo halkaasi iskugu yimiday, iyadoo munaasabadaasina horta lagu bilaabay salaanta calanka iyo muusiga astaanta u ah calanka Jamhuuriyadda Jabuuti oo halkaasi laga tumay. Kadibna khudbadda jenaraalka guud ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal Fatxi Axmed Xuseen, ayaa halkaasi laga akhriyey. Ugu dambeyntiina waxaa lagu soo gabagabeeyey munaasabadaasi dabaaldeg aad u wanaagsan halkaasi ay kusoo bandhigeen ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti ee gobolka Dikhil.
Xafladaha lagu xusayo sanada guuraha 31aad ee ciidamada qalabka sida ayaa iyagana waxaa lagu qabtay shalay gobolka Tajoora ee waqooyiga Jamhuuriyadda Jabuuti. Garoonka ciyaaraha ee kubadda cagta ee gobolkaasi ayaa lagu qabtay munaasabad weyn oo lagu bilaabay salaanta calanka iyo dhegeysiga muusiga astaanta waa calanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Cabdirasaaq Daawud oo wehelinayo Liyatno Cusmaan Obsiye Xuush ayaa salaan sharafa ka qaatay ciidamada halkaasi iyagu joogay. Liyatno Cusmaan Obsiye ayaa kadibna halkaasi ka akhriyey khudbadda taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Jabuuti ee Jenaraal Fatxi. Kasoko gudoomiyaha gobolka Tajoora waxaa iyaguna uu goobjoog u ahaa munaasabadaasi qeybaha kala duwan ee ismaamul goboleedka gobolkaasi Tajoora iyo weliba xubnaha ciidamada qalabka sida iyo bulshada gobolkaasi Tajoora. Waxaana munaasabadaasi lagu soo gabagabeeyey dabaaldeg ay halkaasi kusoo bandhigaan ciidamada qalabka sida ee gobolkaasi Tajoora. Haddii aynu markan eegno gobolka u waqooysan waqooyiga dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, ciidamada qalabka sida ee ku sugan gobolkaasi ayaa iyaguna munaasabad aad u ballaaran oo ay ku xusayeen sanad gudaha 31aad ee ciidamada qalabka sida ee dalka. Waxaa iyaguna halkaasi kusoo bandhigeen xerada ciidamada qalabka sida halkaasi ay ku leeyihiin. Shalay subaxnimadii hore ayayna munaasabadaasi lagu xusayey sanad guuraha lagu qabtay xerada weyn ee ciidamada qalabka sida ee ciidamada, oo iyada halkaasi lagu bilaabay salaan calanka halkaasi lagu salaameeyey weliba dhegeysiga muusiga astaanta u ah calanka Jabuuti. Waxaana gudoomiyaha gobolkaasi Oboqol Cumar Afraada iyo kabtan Cumar iyo kabtanka ciidamada halkaasi ay salaan sharaf ka qateen ciidamada kala duwan ee iyagu halkaasi u joogay munaasabadaasi. Waxaana halkaasi laga akhriyey khudbadda jenaraalka guud ee ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Jenaraal Fatxi Axmed Xuseen, iyadoo gabagabadiina lagu soo gabagabeeyey dabaaldeg halkaasi ay kusoo bandhigeen ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Jenaraal Fatxi Axmed Xuseen, ayaa maalintii shalay tegay degmada Araas Adumeera. Waxaana taliyuhu uu halkaasi kula xusay ciidamada qalabka sida ee ku sugan sanad guuraha 31aad ee kasoo wareegay xilligii la asaasay ciidamada qalabka sida ee dalka, iyadoo ciidamada qalabka sida ee ku sugan goobta Araas Dumeera halkaasi ay kusoo bandhigeen munaasabad aada u ballaaran ay ku xusayeen sanad guuraha 31aad ee kasoo wareegay xilligii la asaasay ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Sidoo kale gobolka Carta ayaa shalay laga xusay sanad guuraha 31aad ee ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Xuska munaasabadaasi waxaa lagu qabtay xerada ciidamada howlgalka degdega ee raarta loo yaqaano ay ku leeyihiin magaalada Carta, iyadoo lagu bilaabay salaanta calanka iyo weliba dhegeysiga muusiga astaanta u ah calanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Gudoomiye ku-xigaha gobolkaasi Carta, Mudane Catayo Wacays Abuux, oo wehelinayo Kabtan Xuud Maxamed, ayaa salaamo sharaf ka qaatay qeybaha kala duwan ee ciidamada halkaasi degan ee gobolka Carta. Kabtan Xumed Maxamed ayaa isagu kadib halkaasi waxa uu ka akhriyey khudbadda jenaraalka guud ee ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Jenaraal Fatxi Axmed Xuseen. Waxaana munaasabadaasi gebagabadii ay kusoo gabagabeeyeen ciidamada howlgalka degdega ee raarta loo yaqaano ee gobolka Carta dabaaldeg aada u wanaagsan oo halkaasi ay kusoo bandhigeen, iyadoo ay munaasabadaasi goobjoog ahayn sidoo kale mas-uuliyiinta maamul goboleedka, xildhibaanada laga soo dirtay gobolkaasi, mas-uuliyiinta ciidamada qalabka sida iyo dadweynaha reer Carta.
Degmada Holhol oo ku yaalo dugsiga tababarka militari ee President Guleed lagu magacaabo ayaa sidoo kale lagu qabtay shalay munaasabadda xuska sanad guuraha 31aad ee ciidamada qalabka sida. Munaasabadaasi uu daadihinaya Komandoon Daahiro Cali Maxamed ayaa lagu qabtay goobta Barracaw loo yaqaano oo iyadu 300 oo mitir u jirta xerada Holhol, waxaana ka qayb qaatay mas-uulka qaybta maamulka ee degmada Holhol munaasabadaasi iyo weliba xubnaha golaha ismaamul goboleedka, muuqaalada iyo weliba dadweynaha reer Holhol. Waxaana halkaasi heeso iyo ciyaaro dhaqana kusoo bandhigay qaybta ka tirsan dhalinyarta ku jirta howlaha adeega qaran ee sanaya, gaar ahaan qaybta tobnaada ku jirta dugsiga tababarka militariga ee degmada Holhol. Daahiro waxa uu salaan sharafeed ka qaatay qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee halkaasi joogay kadib markii la salaamay caalamka dalka. Waxaana halkaasi kamoondonga xerada tababarka militariga ee Holhol Komandon Daahiro uu ka akhriyay khudbadda taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jenaraal Fatxi, iyadoo gabagabadiina lagu soo gabagabeeyey munaasabadaasi dabaaldeg ay halkaasi kusoo bandhigeen qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee ku sugan xerada Holhol oo iyagu halkaasi ay ka dhex muuqdeen dhalinta ku jirta howlaha adeega qaran ee sanada.
Sheekh ah oo soo habeeyey bandhiga.
Wafdi ka socda ururka Dubay Cares oo uu horkacayo la taliyaha dhinaca arrimaha istaraatiijiyadeed ee ururkaasi Cumar Shihaadi ayaa ku sugan Jamhuuriyadda Jabuuti tan iyo maalintii Khamiistii. Waxaana wafdigaasi uu soo booqday degmada Karta oo iyadu dhowr kilomitir u jirta harta Lagcasal oo uu ka socdo dhismaha dugsiga waxbarashada hoose. Waxaana wafdigaasi uu halkaasi u tegay sidii uu ka soo warheli lahaa halka ay marayaan howlahaasi, iyadoo uu wehelinayo xoghayaha guud ee wasaaradda waxbarashada. Waxaana wafdigaasi ay booqasho kusoo gala bixiyeen qeybaha kala duwan ee dhismaha dugsigaasi waxbarashada hoose ee degmada Karta ka socda, isagoo loogu talagalay inay wax ka bartaan oo ay halkaasi waxa kaga bartaan ardayda ku dhaqan degmada Karta. Geeskale wafdigaasi wuxuu saaka wadahadallo uu la yeeshay wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Cabdi Ibraahim Cubsiye, mas-uuliyiinta kale ee la shaqeeya, kaasi oo lagaga hadlayay qeybta labaad ee taageerada ururkaasi la yidhaahdo Dubay Cares uu gaarsiinayo wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Xagga wararka caalamkana, madaxweynaha dalka Faransiiska Nicolas Sarkozy ayaa maanta booqasho gaaban waxa uu ku tagay dalka Libnaan ee degmada Bariga Dhexe, isagoo halkaasi kula kulmay mas-uuliyiinta dalkaasi Libnaan. Faallada warkaasina Xuseen Bare aan ka dhegeysano.
Madaxweynaha dalka Faransiiska Nicolas Sarkozy ayaa booqasho gaaban ku tegay dalka Lubnaan, booqashadaasi oo ay ku weheliyeen mas-uuliyiinta Faransiiska iyo madaxda xisbiyada mucaaradka qaarkood iyo weliba maalqabeeno u dhashay dalka Faransiiska. Madaxweynaha dalka Lubnaan Michel Suleyman ayaa si diiran u soo dhaweeyey wafdiga madaxweyne Sarkozy oo maanta gaadhay caasimadda Bayruut. Khudbaduu halkaasi ka jeediyey ayaa madaxweynaha Faransiisku waxa uu ugu hambaliyey Jenaraal Suleymaan xilka madaxtinimo ee loo doortay, waxaana uu tilmaamay taageerada Faransiisku uu u hayay dowladiisa, isagoo sheegay inuu aada uga xumaaday qulquladihii ka dhacay dalkaasi muddooyinkani dhowaa, isagoo soo dhaweeyey heshiiskii lagu gaadhay dalka Qatar. Waxaana uu yahay madaxweyne Sarkozy madaxweynihii ugu horreeyey ee reer galbeed ah ee ka dega Bayruut tan iyo markii la gaadhay heshiiskii Dooxa. Sarkozy iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa isla maanta ka duulay magaalada Bayruut.
Intaasi ayaanu daawadayaal kusoo gabagabeynayna war wixii dalka iyo caalamka inaga soo galay habeenkani caawa ee xagga telefisyoonka Jamhuuriyadda Jabuuti, oo sidoo kalena aad ka heli kartaan warkeega aalada dhinaca bogga dhinaca internetka. Waxaa igala qayb qaatay xagga turjumaada ama faalada wararka weriye Xuseen Barre. Waxaan u mahad celinaynaa farsamayaqaanada muuqaalka iyo muuqaalka habeenkani caawa warkeena idin soo gaarsiinay. Tan iyo intaan dib ugu kulmi doono war kaloo kale lamida, waxaan idinku dhaafanaa sidaas iyo nabadgelyo.